Kudamboya amashoon diideen darbaasho dareera. Hoydadoo dugsane nidaamii dowlaho fadaasa. Hoydadoo dugsane nidaamii dowlaho fadaasa. Dalkeen eeda wiya una shangna tegay lambay meeli fadaw tegoy oo la daagsado. Dalkeen eeda wiya una shangna tegay lambaa meeli fadaw tegoy oo la daagsado. Sharaf balshinka deeraadate dhawaati.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti fayla fiirsadayaalkana sharafta leh oo meel walba surugtanba. Ha ka dhawaada barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan siin ku yahay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Barnaamijka toddobaadkan waliba sinadarasi doone anoo Axmed Ibraahim Bule. Siisan argahay tanba waliba ku sugnaa degmada Berdaale ee gobolka Baay, gaar ahaan suuqa xoolaha. Siisan argahay tan meesha argahay tan waliba eelka weyn ee degmada Berdaale, sida weynka ee caankanka eh. Toddobaadkan barnaamijka waliba isku saabsanaa doone degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ka dhawaada barnaamijka arrimo bulsho ee TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dalwako, dalwako, dal ugube wako, deegaan sharaf leh wako, dabeel caafimaad leh wako. Dalwako, dalwako, dal ugube wako, deegaan sharaf leh wako, dabeel caafimaad leh wako. Dadkii lahaaya duugoga wiil, dulmi qabiil dankale, dogonnima ii dareela nagali, dogonnima ii dareela nagali. Daa'imo allo, dadkan walaaloy darajo weyna sii. Daa'imo allo, dadkan walaaloy darajo weyna sii. Dowladdan wareera, dabkanoo damiyalo, dalkani barwaago. Dookale dohora erno, dabkanoo dami alo. Daawasheen Ilaaho. Darwako deebwako, deeg Rabbigay wato, wabiyaadeedana waano, ardahano daagsin wato.
Waa doo deeb waa koo. Deeg rabbige waa doo. Wabiyaal deedawna waano. Aritaano daagsin waa doo. Oo dadtii ogaataan isdugsataan, daacadin hiliidaan isdilka dhaaftaan, dhulka doohataan dadaala dulmarsiimahoy. Dhulka doohataan dadaala dulmarsiimahoy. Daa'imow Allow, dadkan walaaloy darajo weynasii. Daa'imow Allow, dadkan walaaloy darajo weynasii. Dowladla wareera, dabka noo damiyalo. Dalkanii barwaagoy. Dookale doo hora erno, dabka noo dami Allow. Daawasheen Ilaahow. Daawasheen Ilaahow. Daawasheen Ilaahow. Daawasheen Ilaahow. Daawasheen Ilaahow. Daawasheen Ilaahow.
Kulanti fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkan waliba siinku kooyahaye degmada Berdaale ee gobolka Baay. Barnaamijka toddobaadkan waliba una hagaado doonay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan oo sheegay in weliba golada wasiirada, qaar kumid ah xildhibaanada iyo weliba odayaalka dhaqanka oo diiran degmada Berdaale ee gobolka Baay, kaasoo ay uga qayb galayaan munaasabad la kala masaaray gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigan hadeeri degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo weliba siwiin handhawaayana maamulka degmada Berdaale iyo weliba bulshada qeybo iyo shilgadiisan oo aan shil herna hadhawaayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba golada wasiirada oo diiran degmada Berdaale ee gobolka Baay. Saas oo kale weliba soo dhaweynta qayb qaadayana ururada haweenka qeybo iyo shilgadiisan oon diyaarsanaayeen si handhawaay lahayn madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku qayb galahaya munaasabada la kala masaaray gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, Saalax Axmed Sheekh Xaamud. Barnaamijka toddobaadkan waliba siina dareersi doone anoo Axmed Ibraahim Bule.
Warsan wesan bridge furfurung. Warsan wesan bridge furfurung.
Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaadle. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaadle.
Qalbi wetaano waswaas lahayne.
Weelsamaa akadhawaada.
Mangi welsha waena. Wari iliya waena. Lamadi galinyaden isweysayayayena. Mangi welsha waena. Wari iliya waena. Lamadi galinyaden isweysayayayena.
Waysilana nabad waarti walaal jirama walhung alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimadu winta walku qobsade waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal adhawaada. Waysilana nabad waarti walaal jirama walhung alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimadu winta walku qobsade waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal adhawaada.
Walyarme taasugaada walaalayaal adhawaada.
Walyarme taasagaada walaalayaal adhawaada.
Walyarme taasugaada walaalayaal adhawaada.
Walyarme taasagaada walaalayaal adhawaada.
Walyarme taasugaada walaalayaal adhawaada.
Walyarme taasagaada walaalayaal adhawaada.
Kohoreyntii waliba uunu ka bilaaban munaasabada laka masaaray gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale Saalax Axmed Sheekh Xamud, iyadoona uuna saas oo kale ka fiiri doono barnaamijkan meelo aan ka qadiimisan degmada Berdaale iyo weliba meelo caanka keeta iyo weliba saas oo kale horumarada ka tallaabsatay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Munaasabada laka masaaray gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay Saalax Axmed Sheekh Xamud iyo waliba goobro ku hayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, golajii wasiirada, odayaalka dhaqanka iyo weliba ururada haweenka qeybo iyo shalgadiisan. Saas oo kale waliba goobro ku hayay mas'uuliyiin ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee weliba bulshooyinka ka dhaqan degmada Berdaale ee gobolka. Munaasabada iyo waliba aan ku horeyntii ku hadalay waan hadallo soo dhaweynay meelaasota ku jeediyey xukuumadda ulmaaudiinka degmada Berdaale iyo weliba gudoomiyaha cusub oo talan doorada degmada Berdaale Saalax Axmed Sheekh Xamud.
Iyagoona meelaasuuta ku jeedeen hadallo dardaaran oo ka dhawaayeen madaxweynaha iyo weliba mas'uuliyiinta oo geeka ku qayb galay munaasabadan.
Wanaagsan ha ka dhawaada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo marti sharaf walila jar. Maysii sheegana war la qaba heese male wal isim ogayna maqab nabad ha ka dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shariif Xasan Sheekh Aadan iyona wasiirada heer federaal iyona heer maamul goboleed iyona meel dug salaamay meel raayis xildhibaano heer federaal iyona heer maamul goboleed. May kale meel raayis inta mahadsan ku jeediyay hay'adda oo CRD maanaa maamulkaana meel raayis eed maanaa qayb qaadatay oo ka dhawar adeeg maanaa bilyan iyo 20 bir inta maanaa meel raayis mahadsan ku jeediyay. May kale inta meel raayis ku hadlay meel raayis arrimaha amniga. May fadaana meel raayis iniyona meel raayis amniga degmada Bardaal maanaa qayb weyn lagu qaado unoo maanaa meel raayis maamulkaan hata cusbi amnigaas yaa meel raayis alqalad noo hayta. To maamulka Koonfur Galbeed may ku codsadaan ini maanaa amnigaas wala noo siyaasi maanaa meel raayis caafimaadkii iyona waxbarashadii iyona adeega bulshada lagu qabo. Kolley eediyadaas indho aye dhammaan meel raayis wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kureed waliba goobta ku hadalay Muraaye Aadan Madeer oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay iyo weliba saasoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyagona saasoo kale aan hambalyeeyeen guddoomiyaha cusub oo hata la dooraday.
Aadan, wasiiradiisa, xildhibaanada Koonfur Galbeed, maamul gobol iyo degmo iyo reer Bardaala, ciidamada qalabka sida, ulmaawadiinka iyo dadku ku socda hay'ado, dhammaantiinsan salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacda farxad mayning ata unoo geeka mayla raayus ilaahayna sheeni Bardaala unoo madaxweynahana hor dareero oo ka koyni mayla raayus baabuur ka koyni. Ilaahay waa in rajayna inay degmooyinka kalena sida oo kale una oo mayla raayus una ciidankaana iska dhex jarnaseen, taasa Ilaahay warsadaan. Reer Bardaalo doorashadiisan suubidaan iyo nidaamkiisan hadadan dhawaytan eedeedan ka faraxsanaa mayla raayo degmo kastoona saasa ku fadaana. May bua hadalna ma badiyaw dadka safara mayla raayus ee baawuraha saaranaayan ee dhammaantiin asan salaame ee lanka la doorada iyo mayla raayus ku-xigeenshayna waylikin ku baanya umudani adaacadan nagata ee dadka mayla raayus ee dhammaantii oo mayla raayus galantoos kala dhawayto laka fade. Waa in salaangnay ururkii aan ku socday aan salaangnay balaanta mayla raayus ee reer Berdaala raallahaada, laakiin way ogaadaan saanaa ee mayla raayus halyeyga koowaad inay balaanta ata meel kastoo meel ay la roog. Guula siin rajayana mayla raay isgacan qobsasho cadaawala dirir iyo mayla raay xilnimo badan siin rajayna mayla raayusayona waan hadhowna isiin hadhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, aan wali kumad haayay wasiiradii adahandirtii ini degmada Bardaale maamulka laku dhisow hay'adoo la handiray iniyo dhisaan adahan egmati oo noo kaalmayaayeen ini garab badan ka siiyaan muddo dhowr iyo 20 beri ee roogi. Sida Cabdulaahi sheegay, degmadan dhisowshe meel walla ka dhisow wala iskaga goobsaday, laakiin hanuun iskaga goobsanay madi dambena dadka usgordo waa degmadan deganaayay sidoo fayle ehelnimo leh walaalnimo leh ka dhamayni. Wali fadayni anag mahadnaga wasiiradii iyo la shaqeeyeen intii una shaqeedan Cabdulaahi Sayid Liwadni, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Mudane Xuseen iyo naytay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo waqti badan unanta isla roognay reer Bardaala keniga unanta isla roognay waldhisowkii iyo naytay nidaamkii inta ku jiray isla wadowsho waqti badan isla qaadani. Wali aaminsanaa dabcan degmadii lamaada soo hornaan ballan sheegay biidni illaahi tacaala horumarsha iyo naytay dowladnimadeena haddaba saaranta. Warka ka dheeraada mafadow madaxweyne, degmo walba oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hoobasada landhisa wali shakaan lahayne ina dadka doorashada nafti oo ka baradaayaan muddo dhowr sano ee doorasho rasmi ah oo noocan oo gola deegaan aana naftay ma aragna. Doorashadii Bardaala ku dhiidi iyada aan faylahayti, iyada transparent an hayti, banaankoo la iska dooradaay, lagna walka guulaysiday, lagna guulaysidaay, kii laka guulaysiday iyo kii guulaysiday intii banas hambalyeeyaan. Iyada amaasantiin walina rajeyna biidni illaahi tacaala inay horumarsho iyo amni shoob iyo ku shaqeey doonaan. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheer Cabdiraxmaan iyo weliba qaar kumid ah mas'uuliyiinta ku dareertay hay'ado shalgadiisan oo ku qayb qaadeen dhisowka maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo weliba yoona saas oo kale sheegana intii oo kaalin weyn ku jeysteen dhisowka maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, waana saas oo kale oo hambaleen dareen gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale. Hataba waano qaar kumid ah mas'uuliyiinta munaasabadaasaytii ku hadale.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaane federaal iyo state, wasiire federaal iyo state, odayaasha dhaqanka, gebro, furiita, inta shirkun waa ku qayb galay dhammaantiisa salaame. May eedanka faraxsanaa Berdaale oo ee beledkii anna haka kori inigeyka maamulka dhisi un ka hadalna oonay tahay madaxweynihii oo isuna Berdaale ka kori haka dhawaay. Meelaha tasurugna way wahay iskoolkii aan iskool ha ku bilaaway, waana dugsi dhexe ha ka dhamaay. Galaaskii oo qolkaas geeskaas jeer wahay kii aan galaaska afraad ha ka dhamaay. Raabtan kursigii aan fadheeda jeer yaa fadheedi. Marka xusuustasay to fudud inin ahayn xisaabta ka daraysiin. Runtii farxad weyn ay geliyaas inigeeka aan oo gudoomiyii gobolka ee, gudoomiyii degmo oo Berdaale laka dhisi iyo deegaan maamul oo la dhisi. Xafladii anta la surugna waa wal eedan qeyri geliyow. Marka inta ku qeyb qaadatay aan mahadnagaan oonay tahay in iska jiraan hay'ado iyo maamulka Koonfur Galbeed department yaaja shalgadiisa, ciidamada qalabka sida, ciidamada oonay tahay AMISOM oonay tahay martida ninga iyo ururka haweenka, dhalinyarada, hool oo wada jirka soo biyo, hool lanqolay soo biyo mee. Marka dhammaantiin eedan mahadsantiin. Markii aan angnagada maamulka la soo biyey iyo degmada, guddoomiyaha degmada iyo maamulshay iyo golaajay deegaanka, may buu ahaa wali doohay dhamaadena ma inta ku bilaawadahay wali hoolhay hoolisin sugaasa mayar wala la siin ku fado wal fudud mee wala dadka laha siin ku miriday oo isin wala siin ku weelay may buu ahaa ini dadka walan gobatan ini magalayla la baho oo maamul ah la ershalidii maana masuubiyaas. Marka waajibaadka sansaaran ko yar ma ah warkiina may badan yahay hoob oonay tahay maamul la dhiso gobolka wal ku fadaan iyo dowladda wal ku fadaan. Marka wala fadaasan wala isin weelan la fado to isin korkiin ku biidan la fado ma to isin dadkal warsatan la fado ma. Marka koowaad ti isin lisin ku faday mate gobatan ato kala hel kortan. Anoo reer Berdaale, Berdaale may ka caanbatay meelo iska qobsashadeeda badantu madi maamulka suubi maamulka jara i dadka roog may ka caanbatayna ini shahaado la siin kasi ataa in iska qobsatan. Marka iyada horta in isku ilaalidan la fade si walka qobsaman maamulkii oo hoolgalne yaa may buaha ini isin dacwo iyo dood bilawtan lisa haysada may sheenase yeeda may soo sheenase dadki bilitun walka qobad faday hay'ada koy faday ini koy may tawogna mashaariic badan oo Berdaale lisheen ini is haysado daraadi agnagadan meel kale laka qobadi. Marka dhaqankaasi ini bedelan la fade duu hanuga gorotan is haysadowna hanuga gorotan reer Berdaale wal masiingariyo. Marka wal qobatiin may kirinta sidii hadba isin dhagantan, sidii isin maamulka aan la dhagantan, sidii isin maamulkin aan dhowratan, sidii isin maamulka aan la shaqaytan. Way luk yaaba ini guddoomiyaha oo hata maabalan dhaarin dad badan leeg may gobadi waa ka bambarin suubalan dhaarin maalmo isata jaray la magacaabay may maqaale beledka guddigii shay deegaanka dad kumid ee mooshinga diyaar hata sidii ka ridfan ya diyaar ini leeg may siin guddigaane sheekooyinkaasi hadow may buu ahaani walba ka dareero hayno dalka burburiye dadka oo boolkweel intii ku shaqeeyano tabartiyo ku reeba soorta in chance la siiyo waa kan baryan ay laga gobsanoy Berdaale may ku fadaanahay wal qobad may eedanka faraxsanaa beledka isbeddel badan aan waqtigiinka damboytii hata ini ku muuqado oo guryaal badan iyo onay tahay dirbe badan in la dhisi walaa oo jidid jarijarna in la suubiy ka argaa iyada aan ka hambaliye jiditay oo yarina walka daroo fadaa aan shaqatiidee galay mado tan kale may argaaye ini oonay tahay walwalba oo la lahaay dadka lahayn suubsadeen meelinka muhiimsanaaytina la hilmaamay inta iskoolkan hoobla kubaa may gaala stationka Berdaalanka dawiinay 200 sano jar derbijay ooda saaran lan welba minshay dhisidi kaas ay suge madaxweynaha geeg may ku codsadee ini dhagaxa inka horreey isu dheka reer Berdaalan way faday bilgudaaja derbigaas oo dhisan ku fadaan tan koowaad. Ma intanka maa nagay madaxweynahan markhaatanka walay bilaanta oonay tahay ururka guddiga bilaanta ee beledkun biyooshay maamulo waaya Madaxweyne way kin sheegay Berdaale oo eel iyo motoorka yaal oo geeki AMISOM la suubay motoorkin ka faylahay lisheen reer Berdaale bambadiis furadeen motoor yayna hadan lama sina may waraabayana biyo dahade biyogi eelki oo dahadahay bugdaha ayaa waraabayan lama sina motoorkin isku hadan madaasa kullijo beer dhuurka dhii ololada ku jiriden wali oonay toy owaada meelunku dhii walis dhogay gee bilaantas lindhiibiya miirka ka nagadi ilaa anta may ka maadsinyin ini motoorki haayaan beledka biyo geliyan tubiyo yay waraabiya haayaan bilaantaas inta may ku codsadee ini bilaantaas may ku codsaday madaxweynaha bilaantaas bilad inta tilakasii lanki wal qobadi lanki intan roognaad ogi dad badan oo hadda murumiyo hayaan biyo bilaanta may haysata lee ogaha biyo yo hadda bilaanta hayan Berdaal oonga dadka dhamaay fad marka inay la dhiirigeli may ku ballan qaadanaya inay mashaariic biyo sheegna tubiyaal beledka la gigiliyo may kale ku ballan qaadanaya motoorka oo motoor joon faylaani raabtun seeday motoor faylaan inay sheeg markun way waa howlatasin bilaawati maamulka oo hadda la dhisay howlatasin bilaawati isin waa ka baryowba ana tree wantu maro beesadu ku qaado iska goobsado iyo ho isin ha bilaawtanba jarowkin khatara ka jeer wal may siin ka garyo shaqala siin ku faday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalayna golaha cusub oo lasoo doortay Bardaala. Mar kale waxaan u hambalaynaynaa bulshada reer Bardaala oo marka ugu koowaad soo doorteen laba habeen ah oo ka mid ah golaha cusub. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, taas waxay tahay taariikh. Mar kale waxaan siduu sheegay wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay golaha cusub oo lasoo doortay inay u shaqeeyaan dadka si cadaalad ah oo wadajir ah, daacad, horumar oo hufan, oona ay ka shaqeeyaan adeega. Anaga waxaan leenahay oo idin ballan qaadaynaa inaan wada shaqayn doono insha Allahu, oo wada shaqayntana sii wadan doono. Wabillahi towfiiq.
Aan salaanka bacda hadal badan mankana geeka may lan roogay lan kulmay guuli una deernay muddo nus kor surnaynay 3 bilood ka dhowaad ee in la gabagabeeyo caleemasaarkii maamulkii una ku dhisnay degmadu Berdaale in caleemasaarsa geeka lankooy oo weliba usonkooy lankii dalkanka weynayay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geeka dhataana rooga farxadtaas ninkuino oo nahnamara fadimale unoona lan howlha galay mase shaqaha qoboday howli gebagabadii la roogo laka guulaysadiina walku farxad badan male. Marka arrintaasi ma ii leetahay geeka munaasabad eed muhiimin ah waay. Ma sheego walay un hamarnay kolley ini up and down yalaray kor iyo hoos wal badan la hamaray dhibaato wal ogye. Alxamdulilah, wal howl aan isleedahay haqobadeen ma ee guddiga la sheegay intuu magaasha la sheegay walaas haqobadeen kusokow bulshada reer Berdaale gobodeen oo garabkaa la suranayn oo ninku herna maamulkii hordhaan jari iyo weliba gaar ahaan garab niisi inay unay maamul cusub la doorada aan may hubeehe inay arran oo hal qof iyo mise shaqsiya gobodeen haynee lan gurmadi geedkii fadaani inay abaalgud unu dhiibno una shahaadooyin dadkii waniila qobdeen oo idan una siina manin suura galne sababta fursadii oo yar daraadiye, laakiin may aaminsanaha laa shukra cala alwaajib waay lan walba waajib yaa gududay lan shahaadadii noo fadow kale male. Mudane madaxweyne maykiin sheegane siyaasadda degmooyinka oo geedka ka jiro mase Koonfur Galbeed hadda may hadhisnay degmada Xudur walay laha maray wal ogye, laakiin Berdaala wal ku dhib badanaay malahayn. Barkee Berdaala Baydhawaan dhowtaha siyaasaddeena Baydhawaan dhowtaha siyaasiyiinteena badan yihiin sida gubernatoraha sheegay doojin hanuun badanyaha, laakiin alxamdulillah walka guulaysaday geeka guuliya rogna. May lahaa haka gabagabeeyey doogay may fadaane maamulka cusub la suubi una maamulkii dhisnay may la faday hade meelida lan ku hirnay maamulkiisa lan garab surnaado faday reesta lan roogo fadi iyo dadaasha unuuna galaana isiina yasiin ku fadaana maamulkii sidii garab lan sii faday iyo howliyan qabsada fadeen. Warka intaa ka gaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waliba goobta saas oo kale ka suganayay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed usoona saas oo kale usin hambalyan diray gudoomiyaha cusub ee degmada Berdaale ee gobolka Baaya, waana usu bulshada ku nool degmada Berdaale ankabaagi intoo si weyn la shaqeeyaan maamulkuus waa talan suube.
Cabdiraxmaan Ali Gaab sheegi dadkii kow frameworkaasay Cali Malaaq hogaamiyay La bilaawaya ku mid hayni. Ini geeka markhaati ku nagada ini framework usugaaya shaqeeya waan laka dooraday guddoomiyaha degmada Berdaale. Tanyadee farxad wiinganing ata howl ha bilaawati waan meelfayla marahayto. Kow way bogaadiyey dadka xubna nagadi degmadun xubna nagadi inka horreeyey guddoomiyaha Saalax Axmed Sheekh. Way lahaa ha ka dhawaada howl badan iyo la siinku sugahaye. Howlahan ka horreeyey oo la siinku fadow adeegu. Isiin way la siinku faday ini aamintan ini adeegyaalatin. Hoob isin aamintan ini lasiin adeegow ini tanyadeen dareeran. Isin adeegasan dadku inta geeka hareeraysan iyo degmada intii ku koobantiyan adeegasan. Ini adeegaha tan ini horta diyaaran nagataan qodobkan ka horreeyey iyo sinka meel raayay sin xasuusiye. Tan lamaad adeega la siinku fadow. Adeega la siinku fadow kow cadaalad yan ka horreeytay. Tan lamaad walbarashadu iskoolku dad badan ha marisa hata la tilmaami geekan iluusin yaal araga hayta. Iskoolkun ilin ini lagu bedeli si lasiinku fadhiya. Biyo wal tilmaami gabro galanta ka haya. Ini la horumariyo biyo nadiifa nagadaan si caafimaad dadkan hela. Tan saddexaad way buha amnigan ka horreeyey wala dhon amnigaasna qiibtii bulshada dhonka la hayti ini qiibtin ku jeesitan si adeegas lii fuliye. Adeegas dhon ma fulow hooba liin helna amni liin helna. Marka amnigaas wala ku faday dadka dhon inay iib ku nagadaan si arrimogaas liin hergeliye. Inkastoo Cabdiraxmaan Ali Gaab tilmaamay dowladda federaalka meel beesa lagu sheenow kow iid korkinga ka jarta ini canshuur dhiibtan haba yaraato ini iska talatan hoob isin canshuurna dhiibna ma dareeras waa adeegi isin fadaasan mal helow. Canshuurta la dhiibay madun guddigii la dooraday guddoomiyahan ka horreeyay lagu faday usiina si nadiif eh oo waltarle inuusan maamulo. Iidan mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo weliba uu sameeyey laasoyti ku jeedi hadallo dhiirigelin hana soyti oo uusa ka amaanay maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo weliba ciidamada ku qayb qaadeen nabadgelyada degmada Berdaale.
Baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee wasiirka arrimaha gudaha nolol roogo, dhammaan reer Berdaale, kureytiyo iyo gabroosho iyo culumaadiyo iyo odayaalsho maamulka liindhisay degmada, dhammaantiin marka hore maysiinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, inigeeka madaxweynihii wafdigiisu hogaamiyay hanoo la qeyb qaada ankoyna inay caleemasaarkin walay shaqa ee la qobaday geeka la dhaariyo waana la caleemasaar eeda naftaan nin farxad geliyaasa. Wali kale farxad kalaad ning madaxweynaha oo Baydhabo baabuurha ku koray Berdaale sinibadeekana kakooyne iyo naftii eeda nin saacidaad farxad la maada ning atuna geeka. Wali erkore godoomiyaha geeka la caleemasaarahaya lama farxadoodba qaba. Farxadda koowaad caleemasaar shay waaye. Farxadda lamaad dowladda Koonfur Galbeed oo baabuurkiinka koytina nabadi iyo horumarka iyo wanaagga la qobaday ku shaqeeyahay farxad lamaada ning atun. Wali fadaane ummadoon reer Berdaala wali ka gorane howlkarnimo, wanaag, ixtiraam iyo shaqo faylan intaba ummadeedlinka gordo. Wali kale astaan leeyina inay cadowga la daraaramaan al-Shabaabna astaan leeyin. Wali fadaane guddoomiyaha iyo maamulshay anoon shal reebana iyo saraakiisha ciidamada hogaamiyaas ee degmadu Berdaale ka sugan, hob booliiska eyin iyo hob booliiska gaarka eyin iyo hob ciidan kale eyin neese eyinba. Wali la siin ku faday jidkii madaxweynaha ka kooyi awalba furanaaya ini mardamba qof liinka dhaca liinka dhibaatayna ku tirsan deegaanadan Koonfur Galbeed la siin ku faday insha Allah. Onoona ka dowlad ahaan siin kula shaqeeyaan meelo yaryaro cadowga nafla caariga ee ka hiray ee deegaanadan degmadan Berdaale hoos ka hoosan oo la siin ku faday naftin inaysan ku shaqaytaan isma hoos kaaladaasan. Ilaahay idin sheey waqtiga oo dheer eed iyo eed aan ka mahadnagay bahda saxaafadda iyo nafta hiraabta shaqooyin badan iyo xaqobada iyo nafti aan mahadnagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo goobta ku hadalaya waliba yonas iyadan bogaadeena hay'adaha ku qayb qaadahayaan dhisowka maamul usuubewka degmada Berdaale iyo weliba maamul usuubewka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya intoo siyadan ku qayb qaadaan.
Xildhibaanada, wasiirada heer gobol iyo heer federaal, gudoomiyaha gobolka Baay, maamulka gobolka deegaanka degmada Berdaale, mas-uuliyiinta hay'adaha, FCA, CRD, ISA, Sweden, IDA iyo saxaafadda, bulshaweynta reer Bardaale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, mar labaad dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxweyne, kusoo dhawaaw degmada Berdaale. Ahmiyadda ay leedahay samaynta dowladaha hoose iyo sida laga maarmaanka ay u tahay dardargelinta awoodda dowladaha hoose si loo helo ka qayb qaadashada ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta iyo dowlad goboleedyada, wasaaradaha arrimaha gudaha waxay sameeyeen Wadajir Plus oo ah hanaan wadatashi lagu hiigsado dhismaha dowladaha hoose iyo barnaamijka xasilinta dalka oo leh nidaamyo istiraatiijiyad midaysan. Arrintan waxaa loo arkay in ay kor u qaadayso samaynta ama dhisidda dowladaha hoose, iyadoo lagu gaarayo mabaadida hoos ku xusan: dhiirigelinta bulshada deegaanka, ufududeynta bulshada deegaanka inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo nabad dhisidda, xaqiijinta mabaadida asaasiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo ka qaybgalka siyaasadeed oo loo dhan yahay, xaqiijinta in khayraadka iyo adeegyada kale loo qaybsado si siman oo isla eg, adkeynta waxqabadka maamulada hoose ee waddanka, sare u qaadidda tayada qaybsiga khayraadka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka awoodda dowlad wanaagga, sare u qaadidda doorka bulshada ee hoggaamiyeed si loo abuuro dareen midnimo iyo isku keenid khayraadka midda deegaanka iyo kan caalamiga ah. Mudanayaal marweyn, mudane madaxweyne, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo dib heshiisiinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, la tashi dheer kadib oo ay la samaysay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan Koonfur Galbeed, waxay horgeysay sharcigii dowladaha hoose wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Dadaal dheer iyo wadahadal kadib, sharciga dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la ansixiyey 5-ta July 2017-da, taasoo ka dhigaysa wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaraddii ugu horeysay ee horgeysa sharciga dowladaha hoose baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ansixiyey. Wasaaradda iyadoo la kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka, tixraacayso hanaanka Wadajir ee dowladaha hoose, waxay bilowday barnaamijkii dowladaha hoose dhisitaankiisii. Hadda waxaa socda dhisidda golo deegaan ilaa iyo shan degmo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmooyinkaas waxay ka kooban yihiin mise ka mid yihiin Xudur, Berdaale, Ceelberde, Baydhaba iyo Baraawe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay-adaha noo suurtageliyey in hawshan maamul samaynta ay noo fusho, isla markaana aan aad ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada fiican ay sameeyeen haweenka mise dumarka reer Berdaale inay ka qayb qaateen xubnaha golaha deegaanka. Waxaan mar kale u mahad celinayaa bulshada reer Berdaale, maamulka golaha deegaanka, dhammaantood si wada jir ah ay ugu shaqeeyeen barnaamijka maanta caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo barnaamijka maanta lagu sameynayo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa bulshada reer Berdaale amniga ay sugeen iyo sida quruxda leh ay nooga soo qayb qaateen barnaamijkan. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isla markaana aan guddoonsiiyo shahaado sharaf hay'addii ka shaqaysay, hirgelisay, na caawisay Mar kastana diyaar u ah inay howlahan maamul dhisidda iyo barnaamijyo kaleba ay aad nooga dhiirigeliso hay'adda FCA.
Wiin iyo shacabka dhammaan geega ma ena reer Berdaalo Bayeed may basiilaa salaamati. Runtii may dheegaay yani lan kasta Berdaale ha ku jeeda ya dheegaay, dhammaantaan geeg may ku jeednay Berdaale ha ku jeednay. Marka taas haddii aan meelo gudu salaanta, runtii geeg may farxad in aha inaan ku qayb galo kulankan laga caleema saaro maamulkii Berdaale Authority. Runtii maalin farxad low, waa maalin reer Berdaale isticmaaleen, dimuqraadi isticmaaleen waaye, isticmaaleen in maamulsho idmidaan, hay'addii maamulaatan idmideen. Iyadaa runtii inka faraxsana. Awal maysin sheegay maamulkan Koonfur Galbeed waa maamulka keliya ka guulaysid inuu bilaabo dhismaha maamulada dowladaha hoose, waa maamul keliya ka guulaysid waay. Runtii yani gobollada la eraaw South Central ama gobollada dhexe iyo koonfurta 68 degmo waaye. Lama degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo ka guulaysa in la dhiso maamul waa Xudur iyo Berdaale. Runtii waa howl adag oo un baahan sabar. Runtii yani may dareemo kore in dhismahan hadda geegan roogno, farxaddan roogno, hamiin badan lahan dhafari, hore badan han dhafari iyo dareemo kore. Oo runtii yani may mahadle odayaalkii dhaqanka oo bulshada matalaayeen oo runtii in dhabar adeegeen, tanaasulaad suubiyeen, maamulku insheeneen, yaa runtii eed ani inka mahadnage. May baa mahadlay ani maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyow Shariif Xasan Sheekh Aadan oo runtii usan ka dhaqdhaqaagi dhaqaaji ani dimuqraadiyadda dhaqaaji. Runtii waddankan maylikeliya federaal dowladda yani hadafshe maybuwa in waddankan lan helo yani waddan xasiloon usan nagado oo federaale oo dimuqraadi ah. Tallaabadan may kumid tahay yani tallaabo waddanka federaale, yani in yani deegaan kasta uusan suubsado hay'addii maamul fadhi waa shuruucda dimuqraadiyiinta iyo kumid eed. Runtii madaxweynaha iyada aan ka mahadsanya, sharcigun hore aan baasgareey, haddana sharcigu inaa shaqeeyoona waana yani howlgal inuu sharcigu dhaqan galo. Waan hol dhaqan geliyey, meel ka bilaabay yani Xudur, hadda meel huriya Berdaale. Runtii may kaloo mahad celiyay yani hay'ado oo deeqda biyaha dhiibayaan. Runtii oo iyona runtii garab teegan maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii la'aantiyoona yani dareemka hor inaan adkaas fadhi dhisidda maamulada. May kaloo rabay in aan ku hadalo maamulka, inaan la hadalo. Maamulow, dareensantaa wala aad matalaas. May matalaase shacab liido matalaas oo geeg dhibaataysan oo daalan oo tacbaan ah oo 30 sano dagaal soo jiray iyo matalaas. Runtii yani minka sareyto dalka, minka sareyto degmada, ma itaa madiidin madiidin u lindhibideed in aad ogaato xilka aad goroto. Laakiin madiidinka xilka lindhibide haddii la gorod waayona in wax qaade oo taana us xoola us fadhantaaji waay. Runtii may buwaay maamulka dhisowshay may buwa awoodda fulinta ma isku leh, shacabka isku leh. Ma inaga xil saaree hay'adihiis dowladda xil saaree. Ma kumid tahay hay'ad inka hooseyto oo ku jirto Berdaale iyo isigatiin oo awoodda shacabka oo maamulaas iyo isigatiin. Marka meel isugu baahan yahay shacabka dantiisa inaa ku shaqaytaan. Shacabka dantiisa inaa ku shaqaytaan. Waddankan may hamari dhib badan hamari maamullo oo ku meel gaare iyo waddankan hamari la soconi waana ku dhalani. May dareemagnaa ogsognaa markii canshuur laha qaado in lix sano shan tabaa iyo og oo jaabdey la kala daawo bacmadow la qaado iyo og. Taas wal dhihi doona mee wal xisaabtamee shacabka may awood ilaa inaa la xisaabtamo maamulshii iyo xaq in leeyahay. Maamulka markii la xisaabiyo lama shay ku dhaladaas inaa iska baaso xisaabtaas ama iska dhiy. Haddii iska dhiy gorada kortaan dadka kale koo fayla lishaane. Marka maamulow awoodda garoy, awoodda mayboa in adan adeegto ummadda aad ku dhalatay mathilaas. Lankaad guddoomiyaha meeluu laka dhaariyey Gaalkacyo may kushaan, Hargeysa may kushaan, daban Bardaali ka dhalad. Hoos maamul reer Berdaal waay. Haddii uusan ninga naxariisane oo mataqaanay oo jaabka bulshada uusan nagado, may nagadeeye cadowa nagadee. Ilaahay makoo dhiko cadow, Ilaahay makoo dhiko dardaara kasiyaana, geegelka xisaabiye, adduunyalka xisaabiye, aakhirana way ka xisaabiye. In aad xisaabtaas ku obsato, walyaraa roogaas adduunyada noolaadaase, xilkan walyara haayaase, may kal dardaari maane in ada kubato yani waajibka. Tan kale mudan madaxweyne, ee runtii yani lama degmo laha dhisi, Xudur iyo Berdaale. Wasaaradda arrimaha gudaha may qorsheystay shir oo degdeg indhiyaw Oo linka weeraw dhammaan yani wasaaradda arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha garab surun oo taakuleeyaw si lan xisaabtamo, qiimeen lanka suubiyo. May halaawi, may qabi noo'e, ay gaabiy. Ma dowladda dhexe gaabiday, ma dowlad goboleed gaabiday, dowlad goboleed gaabiday, hay'adaha gaabiyeena in la iswarsado. May lagu faa'iiday, may khasaare, may faa'iida hakubay, waa isweydiiye. Taas may ungallana yani maamulka suurtagal mee, way ka dhisay yani hor dareer il er suurtagal mee. Maamulka may baa unug yar oo dhaladiw, ma in baahanya in garbo la qabado, la dareersi in baahanya. Ilaa asugu dareero la garab surnaado lan baahanya. Mayna lagu faday arrintaas dowladda dhexe lagu faday inaa garab surnaato, may lagu faday dowlad goboleedka, may kaloo lagu faday yani hay'adaha deeq-biyaha lagu faday inay garab surmaan oo garbo qabadaan ilaa usu murqaashe ku adkaadaan, usu iska filnaado in garbo lagu haayo la dareersiya lan baahanya. Taasna runtii mayba waa wasaaradda arrimaha gudaha ku goonta in la kala xisaabtamo dhammaan hay'adaha khusayta arrimogaas. Dowlad goboleedka yani xisaabaan noo dhexayta, isla xisaabtamaane maamulkii la magacaabay ama la dooradii may qobod u hayo hoole, may bahaydiis dhan, may la taakule wal iswarsadee. May sin ballan qaadaane reer Bardaale iyo maamulsho in geega lasiin kooy, lasiin kutabi, alsiin helmaane, in lasiin garab surma sin ballan qaadaane. Ani intaana baayideen la tiro. Runtii may farxad inga aan geega dheegaayay, ani guddoomiyaha ku dheegi, ani Cali Wardheere, in beledkun biyooshay bilaa maamulaas. War runtii war eedinka farx waay, war cajiib weli ma dheegin. Beledku dhan biyooshay bilaa maamulaas ma dheegin. Runtii yani madaxweyne sida la sheego waay, bilaanta may muduntaa in bilo dahab la siiya maamulanta iyo mudunta. Aan ma dheegna beled biyooshay bilaa maamulaas. Geega inko Bardaali ka dheegi. Bardaali ka dheegi waa taariikh qoran, may ka qorday, notebook ka qorday. Madaxweyne may codsi oo ahaa in bilad la siiya yani bilaantaas. Runtii yani warka ma dheeraya, waqtina gaabinya. Runtii yani
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay oo ku hadalay gebagabadii munaasabadda iyo weliba usiina si eedan ammaanay maamulka lansuubi degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo weliba reedan dhisowka ku dareera degmada Berdaale ee gobolka Baay, usoona saasoo kale hambalyay guddoomiyaha cusub ee degmada Berdaale oo hata lan dooraday.
Federaalka, xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirkii hore oo dowladda federaalka, gubernatoorihii horan ahaaye Cabdirashiid, iyo wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolka ururka haweenka, guddoomiyaha degmada ururka haweenka, maamulka hadda la dooraday degmada Berdaale la dooraday, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanadiyo, odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, dhalinyarada, gebro iyo dhammaan ciidanka oo walaalaha AMISOM ka horeeyaan iyo militariga iyo booliiska iyo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa, dhammaantiin assalaamu calaykum. Salaan ku bacda, mahad Ilaahay iskule, Ilaahay mahadnagaana hay'adoogii talada iyo dhaqaalaha iyo walwalba geliyeen iyo xoojo geliyeen ee wanaagun laka faanaw ninsuubiyen eedeedan ka mahadnagaan hay'ado yo ah oo UNDP ka horeyta iyo FCA iyo kulli dhammaantii oo Wadajir Framework eedan ka mahadnagaana. CRD oo safaylan daadihiidii oo sidii la fadaa in qabatii Cabdullaahi Xaaji oo runtii aqoontiis iyo waayo aragnimadiis oo dadii walanka qabadi dhammaantii oo eedan ka mahadnagaana. Runtii mahad Ilaahay isku leh. Marka way ballanaha intii walqabati ka mahadsanyin. Hay'ado way ku codsadaanay internationalka communityda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka dhammaantii wali inka baaqay maamulkan oo urdunka ina wala la qabado. Maamulkan wal alla wali usunay baahi oo usunay qaba, haddii usunay xafiisye ata, haddii station ata, haddii yanay ata meeli dadka la kiri fadi council ata, haddii jididka ata dhammaantiyo, haddii biyo ata, haddii koronto ata, iyo dhammaan dadka wal alla adeegiyo un baahan yihiin caafimaad iyo walbarasho iyo amniba ina wala la qabado. Haddii maamulka intii la dhiso oo laku hero maamulo badan oo laha dhisi oo laku heriya jiraan runtii. Walay haanas laku faa'iideeyo, laku faa'iideeyo. Marka taas khasaare niyata, dhibaato noo niyata. Marka way baan ka baaqayha international community iyo dowladda Soomaaliyeed maamulkun ilaa usunay ku surmo in la garab surmo dhaqaale iyo wal alwal is baahidiis ay amni balala qobado. Oona maamulka Koonfur Galbeed ahaan ballan qaadan wali awoodana inuuna garab surmo doon biidn Illahi alkariim. Runtii wasiiradii oo shaqada ka lahaayeen amniga, caafimaadka, waxbarashada dhammaantii rogan way faraana inay wal alli wal karaansho iyo maamulka la garab surmo. Runtii mahad Ilaahay iskule eedaan ka mahadnagaana dadkii dadaalku badan jeysadii. Eedna waan ka faraxsagna. Way maleeyay degmada Berdaale madi inka horeyta Dad lahan intii onay degmo nagati, dad lahan magacaaway ha maren, laakiin madi inka horeyta iyo maamul iyo dooradeen iyo ka kalsoonyi iyo dooradeen oo geekala la doorado. May jere madi inka horeyta dad yo ka kalsoonyin iyo dooraden, dad yo ka kalsoonyin golaja ha ka darsaden oo geek iyo roogti waay. Way rajeeyay dadkii oo inay ummadeeda an faa'iideeyaan sida dadkii horeeyba sheegan iyo adeegan adeegyaal waay, wal xukumayaal ma adeegyaal waay, inuu adeeg fayla qabadaan iyo ku rajeeyana. Insha Allah eedeedna waan ka faraxsanoona ini Berdaale madi in horeyta geeka nasiib wanaag doorasho la suubi lan reer Berdaale la gordaw iyo ka kalsoonyin iyo galanti oo kala baahan iyo dooradan. Runtii un eedlaano ed reer Berdaale, sida Ali Wardheere sheegi, walbadana jeer iska gobsadaana, laakiin wayba laku faday iska gobsada inta ku keera iska gobsadow dibley lanka dhiya dib u dhac le sheene wal horumare ma sheeno. Lankii la dooradi waqtigo gaaban la dooradi, waqtiga gaaban usi la dooradi waliba la baahanya in lala shaqeeyo. Usuna way la faday dadki isunay doordan inuu la shaqeeyo. Haddii laakiin sidii usi laka bedeli fadileba laka fikiro hataba la bilaabo may liin doorday liin la gooyay walma ka koyayeeda kireejay la doordo latin walka fikriya laysun horumar ma ku koyo. Marka waliba lanahaha lankii la doorday waqti hal siyoy, galagna hal siyoy, waana hal la shaqeeyo. Tan kaleedoy dhibaatadan ka weyn dalka Soomaaliya haysata waliba ahaan dowladiidka ah oo manaxyaalka ah oo ummadda dhibaatada ka hayan yoon is haligaayan ummaddana haligaayan. Marka wayba lanahaana suyna meelo holaan kuwada jeesadoy dhalinyarada yar yar oo la khiyaanay wal anjarna diin anjarna lan sheegin waliba lana dalkin iyo dadkin iyo ummadin hangnagada duurkan ka jarteen dadkin iyo dalkin an dhamayteen meelo isin wala ka hadlayasan ama iska haligaasan isin wala ka rafaadiyaasan aadin iyo awkin inika jaro laku yaabo dhibaato badan ajeysado haytan adduunyo iyo aakhiraba wal ogeeka oo faa'iida yeelata male arrinteeda wadankana dib aan ka dhihi isiina ka rafaadan walaaliyona rafaadiyo haytan. Marka iyona way baan ka baaqane dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka noo la kaashadaan lan alla lankeenagada waliba diyaarangana inuu suunay sidii usuunay ummado kale noolada fadhi la kala shaqeeya, taas ayaan ka baaqana. Marka way balaa reer Bardaala fursada gee ka haysatan, fursaddu haysatan way baata inaysan maamulkiin la shaqaytan, waddankiin horumarsatan, adeeg fayla suubsatan. Taasay haddii yeeda helangna adduunyada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed oo masan xakrada doonaan. Laakiin haddii isan isku daba shaqaytaan oo wali la gordo jara ama la arag jara isan suubidan dhibaatadeeda santaabadaas. Runtii weli ka faraxsanaa inkastoo walbadan hasinka kororna madaan inka dambayta Berdaale reer Berdaale geeka ku indha faylatin sida xaqiiqada. Marka saas dartee haddii maamulkii roogsadoona wali xaqiiqaa kusii fay lahaa doontaa. Marka maamulka ha la shaqeeyoy, maamulkana ha shaqeeyo, waana wali xisaabtamay maamulka haddii usu waajibaad iyo gududi waayona lanku ogolaado ma jiro. Marka way ballanaa maamulka ha la shaqeeyo, caalamkana codsiyaankana nagaana ini maamulku liinku herne lala shaqeeyo intiisu lawaaji ku roogsado taas eedadanka nagaana. Wasiirka arrimaha gudahana weliba arrinteeda inuu sunay focal point ku nagado ummaduntan safiir nagada xaaladda tiyo meeliyo jarta jc eedadan ku codsadaan. Wali walla kafaan aha maamulkan maamulkii lamaado Xudura ku horeyti degmadii lamaado waa kala dhisay. Runtii walibu ahaa mashruuc eedeedan faylow arrinta dimuqraadiyaynta iyo dowladnimada ini dowladnimada hanagata ee wali dowladda Soomaaliyeed ka taamasi, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wali ka taamayeen inay ummaduntan qof i cod la doorada fikirkii la wadi bilaawshay oo dhan. Marka arrin sahlan ma arrinta saasan culus madun in lan fududaysana la faday reer Bardaalan aragan inay fursad helaan fursadeeda iyo ku faa'iidaysadaan. Marka degmooyinka dhammaan wala inka baaqay sidii inka fayl inay liindhisiyoona dadka degmooyinkaas wal ku dhexeeyaan una way ku fadaan inay ka heliyaan un walma jujuubana walna dad maka qasabaan maamulka dib ununaan wayba ku codsadaana wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimshay iyo dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha in lala shaqeeyo iyo hay'ado oo dhiibayaan kaalmada dhiibayaan ilaahay wal kaalmaya oo ogolaadaan inay waqtisho iyo xoolasho geliyeen iyo dadka amniga ka shaqeeya oo in lala shaqeeyo degmooyinka kalena wali fadaana sidanka dhaqs badan inti liindhisa iyo oo dadka dhulkaas degaw inis sabaraayaan wal isa siyaayaan Wala nis uurayaan, is ogolaadayaan, wal ka heliyayaan, walaayo ka heliyaan loo la dhisay. Marka insha Allah eedan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh, siin mahadnagaan dhammaantiin, wayna siin rajeeyaan khayra, siin rajeeyaan, wayn rajeeyaan maamulkun iyo guddoomiyaashay, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan qeybashay dhan waybaan rajeeyana horumar aan rajeeyana inay taariikh nagadan degmada meelo geekiyo roogda iyo meelyo jeeyan inay tilmaan nagata timekiyo la dooradi, taasaan rajeeyan. Eedeedan mahadsantiin, eedeedan mahadsantiin. Gebro biyo oo runtii dhibaatada ku jartay gubertooraha sheegi oo biyoga soo xalliyan, eedan mahadsanyin. Runtii shahaado sharafa siyaana way ballanaa. Eedan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wala isin qobsateegna waliin baahnaayo, wayna rajeeyana inay dad badan siinka daydi doonaan beledka cillado kale ku jirto caafimaadkan hore walbarashadan hore intoona qabado. Eedeedna mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markii munaasabada dhamaatay kureed iyo waliba kaamirada telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna la dhex qaamay suuqa weyn ee degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Dalwako, dalwako, dal ugube wako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dalwako, dalwako, dal ugube waako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dadkii lahaya duugoga wiil dulmi qabiil dankale dogonnima ii dareela nagali, dogonnima ii dareela nagali. Daa'imo allo dadkan walaaloy darajo weyna sii. Daa'imo allo dadkan walaaloy darajo weyna sii. Dowladdan wareera dabkanoo damiyalo dalkani barwaago doo kale dohora erno dabkanoo dami alo daawasheen ilaaho. Darwaako deeb waako, deeg rabbige waato, wabiyadeedana waano, ardahano daagsin waato. Darwaako deeb waako, deeg rabbige waato, wabiyadeedana waano, ardahano daagsin waato.
Dhulka doohada dadaala dowlasiimoy, dhulka doohada dadaala dowlasiimoy. Daa'imow allow dadkan walaaloy darajo weynasii. Daa'imow allow dadkan walaaloy darajo weynasii. Dowladla wareera dabkunoo damiyalo, dalkanii barwaagoy. Doogale doohora erno dabkanoo dami allo. Daawasheen ilaaho, daawasheen ilaaho, daawasheen ilaaho, daawasheen ilaaho, daawasheen ilaaho, daawasheen ilaaho.
Meeluhuusan aragaha tan waliba suuqi wiinaya ee degmada Berdaale ee gobolka Bay oo lankasaay suuqa hoolaha. Eelkaas isin aragaha tan waliba ee wiinaga degmada Berdaale waliba ku sugan oo howl dhagatayadan badan aana soo ku shalkoyeen tuulooyinka ka hareeraysan degmada Berdaale ee gobolka Bay. Inta waliba suuqii hoola laka gadaay oo degmada Berdaale sida weynka ee lanka kasaay.
Dalwaako, dalwaako, dal ugube waako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dalwaako, dalwaako, dal ugube waako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako.
Waa tahay fiirsadayaalkaana sharafta laho, waliba gudi jarnay weli barnaamijkii arrimo bulshada oo san kuway degmada Berdaale ee gobolka Bay. Waliba oonu ka dhaha sugnaa suuqii weynay ee degmada Berdaale ee gobolka Bay, sida suuqa hoolaha iyo eelwiina dhatiyo. Sisan aragahay tanba binaankan weyn waliba useeya binaankii oo suuqa hoola, saasoo kalena eelwiinaga waliba ka sugunaa dadyo eedan fara badan haana soo kashalkooyan tuulooyinka hoos gooyo degmada Berdaale ee gobolka Bay. Sisan aragahay tanba dadku waliba dad geeda oo degmada Berdaale saasoo kale hanbayan intii ku dhaansadaan eelwiinaga oo degmada Berdaale ee gobolka Bay. Sisan aragahay tanba dadku waliba hangoranaya gaari dameera. Sisan aragahay tanba inii gaal la hororjeeday waliba la bedelay gaari dameera. Sisan aragahay tanba si casri ah ayaan rorden dadku yaalkan oo kale waliba ay kumid yihiin haane oo dadka guurahan saasoo kale waliba saaranyihiin gaarigida oo lankasoo gaari dameerada waliba lagu sameeyay oo galaayan waana saasoo kale iyo ulaadiyo ka meeliyo safarka iyo wadan iyo ku guuristaan. Sisa aragahay tan yaalkan dadkan waliba iyo hada saarnina baabursho mise meeliyo ku guuri lahaayeen. Barnaamijka iyo toddobaadkan waliba isan ka fiirsan doontaan guud ahaanba degmada Berdaale sida dadkan dhaqamaha iyo weliba dhaqamadii hore in ku jara jaran degmada Berdaale ee gobolka Bay.
Dalwaako, dalwaako, dal ugube waako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dalwaako, dalwaako, dal ugube waako.
Sharafley waa ko dabeel caafimaadley waa to. Dadkii lahaya duugoga wiil dulmi qabiil dankale dogonnima ii dareela nagali, dogonnima ii dareela nagali. Daa'imo allo dadkan walaaloy darajo weyna sii. Daa'imo allo dadkan walaaloy darajo weyna sii. Dowladdan wareera dabkanoo damiyalo dalkanii barwaago dookale dohora erno dabkanoo dami alo daawasheen ilaaho. Darwato deebwako deeg rabbige wato wabiyadeeda naqwaano ardahano daagsin wato. Darwato deebwako deeg rabbige wato wabiyadeeda naqwaano ardahano daagsin wato. Oo dadtii ogaataan isdugsataan daacadin hiliidaan isdilka dhaaftaan dhulka doohatan dadaala doormarsiimahay, dhulka doohatan dadaala doormarsiimahay. Daa'imo allow dadkan walaaloy darajo weynasii. Daa'imo allow dadkan walaaloy darajo weynasii. Dowladlan wareera dabkanoo damiyalo dalkanii barwaagoy dookale doohora erno dabkanoo dami allo daawasheen ilaaho, daawasheen ilaaho, daawasheen ilaaho.
Hadduuna fiirino dhinaca garoonka diyaarado ee degmada Berdaale ee gobolka Bay, siisan aragahay tanba garoonka diyaarado waliba ka suguna mas-uuliyiin ku dareerta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona garoonka diyaarado usasiyada talan casriyeeyahaya.
Silaaka eh masgaada ka bati. Abooshay barwaaqsan yaabaa habaliisiyaale. Bardaalow adiile, bardaalow adiile. Beerow silaaka eh masgaada ka bati. Abooshay barwaaqsan yaabaa habaliisiyaale. Bardaalow adiile, bardaalow adiile. Baladliinilawaw bardaaladhe, bardaaladhe. Barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Baladliin hilaawaw bardaaladhe, bardaaladhe. Barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Barbaari hariirintii bardaala roogdo. Bariisi ii galab mudurmeeda liinku bogadaane. Badkii bardaalama barkale tuwantiina.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay oo waliba saas oo kale yeelataa garoon la ciyaarow banooniga lugta. Xiriiryaha kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Hirow iyo weliba saas oo kale gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo weliba saas oo kale siidhikana garoonkii weynay oo banooniga lugta degmada Berdaale, iyadoona goobtaasi iyo ku sugnaayeen dhalinyarada ku nool degmada Berdaale ahaana soo sii eedanka diyaarsanaayeen intay banooni ku dheelaan.
Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha sports Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka degmada, gudoomiyaha gobolka Baay, ha dhawaado. Meel raasgeek way basurugna isbartiimadii degmada Berdaale. Tiimamku argaytan waliba aha meel raas geek tiimkii oo ciyaar lahayo. Meel raas may ka dhawaayahin gudoomiyaha oo maamulka Koonfur Galbeed oo sport.
May fadayana baahiya oo degmada ka jar oo dhalinyarada haysata bes inayna ku hadala. Safarkan Cabdiqaadir Shariif geekan taka kooy anius waqti badan has la agaasimaani anius magaalada Baydhabo USA kooy halay anoo Baydhabo Bardaal rooga yalla agaasimi waana farxada ningatantiisa meel raayusan anta nin kooy ujeedadan weyn lan kooy hayana may buaha ama usaatahan deeri in la dhagax dhiga garoonkii oo gudoomiyaha gobolka nin surunyi. Dhagax dhig bes nagana garoonka la dhis codkayna walaago habeebka jarta raalahaada mudana gudoomiye. Marka waxyaabaha oo ardayda anka weyn oo dhalinyaradan haysadan mise degmada haysata may kumid ah magaalada Baydhabo roogna 24 saac may aragaane tababaro la qabado, seminaaro la qabado, sportiska la qabado, degmooyinka dadku socda oo ilaa Kampala ilaa Nairobi inbahayan aragaana. Arrintaasna wasaaradda kula hadalna dhalinyaro ahaan. Marka may fadaane maadaama stateka ada meel raayusan gudoomiye stateka ada eto oo sportiska ini may codsadaan dhalinyaradan yoona meel raayusan sportis iyo dhalinyaro in iska jarano oo degmada roon lan hilmaagna. Wala dadkaas helaan yoona helaan maadaama ada geeka nila roogdo fursadna nin eto taasa koo codsadaana. Antan hadda inta surun bes mee dhalinyarada sportiska degmada Berdaale ilaa iyo siyadnaada iyo walku badan iyo ka dhisan horyaala socda. Isbartiibkana taad argahayto boodad iyo la harriyay ala garoob dhinyaha kugu bahay lankasta harriyay. Marka baahida meelo jarta lankasta argahay dhulka isbartiimkana hadee dhul oo ardayda balooni ka faylaho oo Koonfur Galbeed meelo anka fayle meel raaysan anka garoon fayle kumideta. Markan meelo la dhisahay ina kumid nagato dhagax dhigan usiina nagada maamulka gobolka iyo meel raaysan sportiska oo iskaaladaayeen ina laku dhawayo la dhis. Markan hadalka intaasaa ka koobe.
Madaxda kale oo la socota marka hore salaamantiin. Guddoomiye, haddii warbixin kooban aan koosii degmadun oo Berdaale dhowr jeer meehnin dalbadeena qalab tababar oo ah garsoor, macalinimo iyo administration, maamul. Taasna gudbi waqti dhow sidii haddii oo Ilaahay karaal naqada bilow haddii oo gudaashi ama bilo kale maan bilowda doona seminaarkii oo garsooryaalka oo guud ahaan stateka iyona qaybtiyo kaleeyin. Taasna diiwaanka ninka jira.
May eedan jeelaha garoonkun garoon inti kuwiin ahaa markii hore maan male intii hagaabadi, taasna may koo codsadaanahay intii garoonka walaa isxaqin leeyay intii la sii. Hadda bilow waaye, maadaama guddoomiyaha cusub oo hadda la dooraday Saalax oo haska aragnay Baydhabo mayahan dhiiban yihiin oo codsaday goolal iyo balooniyaal iyo walaa soo codsaday, taasna macnaha ha ku wareejiyey, kolley way sheeni doon waqti dhow. May koo codsadaanaha garoonkun garoonkii Baydhabo baaba'ay, haddana kan Berdaale ininka darsagne intii dhagax nin dhigta silan dhisa silan hormarsi sportskun dhalinyaradun iyo has dibiraayen iyo walkasu anna Cabdiqaadir Shariif ahaa wal ana adoon qobadi ma jirta, waayo wal ana haydeeri jiri ma jira. Shirki haddanka dambooya haska qaadni xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo Olombikada may ballan qaadeena walaay hore qalad ee la siinka suubi intii la saxa. Ana degmooyinka ana ka xisaabtamaha ka mid ah Berdaale. Runtii walaay Baydhabo helaanna meen maleeya haddii walaay ka dambooya helo doonaan halwalxaad, laakiin maysin ka codsaday yihiin baahada qofka usii sheegda marka hore dhakhtarka markii lan seeda qofka jiridu us sheega daawadii la siiyay. Haddii madaga dhuuriya ana calool dhuuri walaashiisin sii qaab male walaa isan baahantii materiyaalo waay ogo aan sports 40 sano ka dhex jira baahadin eedaan kase, laakiin may kasii jeelaa intii barataan baahada naftirsha walaa isan baahantiin. Haddii walaa ka damboy dadkina bedeli faday atiin may lan baahanyaa intii sheegataan hadallaan walaay problem asiin haay. Maamulkuna may waa maamul cusub oo sports ee Saalax sidaan ogo walbadan isla shaqeey doono, has shaqeey jirni walbadana siin qobda doona haddii Ilaahay kala naqada may ku wareejiyayihiin guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha isboortiga oo degmada Berdaale, dhalinyarada isboortiga dhammaantiisa salaame. Salaan kubaada meen maleeyahay garoonkun markii in horreyti meana koyo markii aan yaraay inta iskoolka dhikadaay garoonkun ka dheeli jari balooni may xasuusanaa kamiisa balooni dheelanay iskoolka tiimkoo madan haada jaray markaas geedha oo rooy ilaa kamiisa dembe dhirfanaada jari. Marka may waa taariikh ayidhi iyadana ka faraxsan geeka ini markalan haka nagad anoo gudoomiye gobol ah. Marka dhalinyarada oo geeka surun oo booska kay shalmay geera roogta yaa may inka hambalyeeyay iniyo hamuujiyan may leedahay isboortigii oo waqti badan baaba'sanaay. Isboortiga si isin ogdin may kumid yahay waxyaalaha oonay tahay dhalinyarada dhiniyaal badan yani waltar unku ah. Marka waa may buaha isdhexgalka bulshada iska bardow. Marka lamaad may buaha may bal ku helay fitness oo exercise u naftiisba. Marka kale may buaha business bu nanki balooni baradata may maleeyahay dadkanka bees badan adduunka geeka dadka balooniga dheelo mustaqbalka dhown may rajeynaya dhansin kumid ah ini oonay toy naadiya Ingiriiska ka jarowna dheeg taa suurtagal eta ya hebelaa gadatay Manchester gadatay ya reer Berdaale lan haay unon TV ku aragno fadaane. Marka taasi isin saaranta marka walla weela koro lay ogaada dadka oonay toy Brazil ku koyan ilisin leeyahay balow balow leeyahay meelo tuula ay ka dheelayaan bersho dadka caanka la kaso oo weliba stadium aan hayne meelo xeebta kada dheelay. Marka lanko oo balooni kaso oo Abdiqaadir haada oo leegay meel ka dareero aragay lankun unigu aan balooni ka faylay leeyahay xiriirkaas oo baheli suuqa saasa la kajeey lan balooni kaso unta kooya laku yaaba lan oo Berdaale dheelo araga lankun ama talent jey sidii la fadaa ay argo suuqa geli besa kirin. Marka ay liyasnay tan kale isbartiibadun isbartiib bay luusa hata argo hayna walay lahamari madi la fiiriyey badbaadi macnaha dhibaato dalka ku jirtay oo meelba oo space binaw la boobay ku badbaadi mayna sii sheegay han difaac la fado isin dadka beledka roog damaco badanyi langa dhulkun qaaday may balooni dhele binaawi ar dhisada faday hadda isin roog damac ka jar han difaac la fado eeg mado isingu dadki beledka inka hoog badanaayay tin macnaha dhalinyarada tan geeka beledka roog han inka hoog badan hoog meelka jeeda energigiisa haytaan lan hay male. Marka lanki damac inta idka dhisada inta run hob isin sheegdan madi dad kasta raang maysin ku qaado kor. Maamulkuna may sheegana ini meelogi hata laka darahay lidri sida geeka station kuna raani bood yahay hiro unu laaynin isbartiibadana xuduud ya laahir meel ya ka egda lan welba ogaado dirbi laha ka dhis. Marka lambahan iska hunguriyahay, laakiin haddii sida atamay buwaha ini laha ka dara soo hundiriis hanunkaas ay reewmay waa berida nooda unta adag ogaaytay oo kulaha guriyay inta roogdalay argaas beriyay way lata may isu silay haytay ada shisha kiyaasa madi dembi danaadi bah dhalat maalin dembi isagoo goolka roogdo argaasan haddii isin ku deer.
Marka dadaal iyo isin lisin kufaday yadan. Marka ciidanka faraxsangna sida gudoomiyaha isboortiga sheegay inuuna dadaalan waliba oo awoode haddii Ilaahay indiid dhini walba dhiniga tababarada heerarka oo isboortiga bulundheelow shilays meesha sharciyaala leey, nidaama leey, referiga inay baradan oo arbiter la barad, arbiter naftii profession, laakiin dadka faylaada ciyaaro hataa degmooyinka iyo gobollada kale qobade dhalinyaradu may la faday inay gudoomiye may la faday deersida heerka oo levelka Soomaaliya hati roog dad oo Soomaaliya national hatana hadhow nagado ku baan. Marka chanceskaasi siyo adi la koofade dadku may baa lanta dad talent ka jara hoob adag walaa ibad la weelo ku iib geliyo lanku hadirsada lama hadirsada saddex hadirsada mar walba adeeraas degmo dadkaa baxo wala nagado yeedo. Laakiin haddii aad Baydhowley ka koobto afartii qof horta surugnay aad ka koobto demeen ma leeyahay dad waltarhaaya meelo way waa janiska waaye. Marka ciidan mahadsanta adina sida adag geeka aan booqati walaa imboanyin goolka aad sheegas iyo nantay gudoomiyaha degmada gimisa koyan unuun wali kale an hayno hanka daraan. Marka may ogaadasan ini onay toy lasiin moqonyi isigna may ogaadasan may lasiin kufaday ini onay toy en haatan dad onay toy dhisan oo iska qabsi sport ciidan kasi an iska qabsi yay badanyi hebela hebel haysadii team hebela hebel haysadii maamulka la haysadii wili shay murumu ku bao adduunyada intii la maamulo sport iyo fanaangan ka dhib badan. Marka may lasiin kufaday ini onay toy yaad isku ilaalidan iska qabsi mafayl dad oo may la iskirino walaajo development gareeya may la hooli horan weedo ini nagtan. Marka ciidan sin salaamay.
Kooxaha dalkoo idil haddii laysu keeno, kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow.
Dhalinyaro kalsooni leh, kaashaa u tababaran weeyaan kuweene, taageerada u wada kaca. Dhalinyaro kalsooni leh, kaashaa u tababaran weeyaan kuweene, taageerada u wada kaca.
Karaar celinta baaskiyo karooskiyo diibka cayaartoyda kaabe kartidiina muujiya. Karaar celinta baaskiyo karooskiyo diibka cayaartoyda kaabe kartidiina muujiya.
Koonfur Galbeed inaad koobka qaadaan kasbataan dadweynaha.
Karaamadana noqotaan kariimkan ka tugnaye guuleysta kooxaha.
Koonfur Galbeed inaad koobka qaadaan kasbataan dadweynaha.
Karaamadana noqotaan kariimkan ka tugnaye guuleysta kooxaha. Kooxaha dalkoo idil haddii laysu keeno, kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow. Kooxaha dalkoo idil haddii laysu keeno, kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow.
Kadis weeye guushe koonayaasha labada kubadda uu furfuraa oo nasiibkiina kaashada. Kadis weeye guushe koonayaasha labada kubadda uu furfuraa oo nasiibkiina kaashada.
Kamanaas isboortigu kufkiin waad ka mudantihiin kubad dhibistiiniyo
Kornadiinu waa halis.
Guud ahaan fiirsadayaalkana sharafta lahow, waliba nu gebagabeeyana barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan uu kooyay degmada Berdaale ee gobolka Baay, oo isaan ka fiirsatan walyaabo fara badan oo uu ku mid yahay caleemasaarkii oo ku dhihi degmada Berdaale ee gobolka Baay oo guddoomiye la caleemasaaray. Barnaamijka anoo Axmed Ibraahim Buule sanadada say toddobaadkan intuuna barnaamijka oo kale reedun kulmaana sidaasoo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bardaalow bayeed geega makiinbane baladeebay asku soo bilawshe bardaalow mahayne, bardaalow mahayne, bardaalow bayeed geega makiinbane baladeebay asku soo bilawshe bardaalow mahayne, bardaalow mahayne. Baladliinilawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Baladliin hilawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Barbaari hariirintii bardaala roogdo bariisi galab undurmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina. Barbaari hariirintii bardaala roogdo bariisi galab undurmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina. Beerow silaa ka eh masgaada ka bati abuushay barwaaqsanyaabaa habaliisiyaale bardaalow adiile, bardaalow adiile. Beerow silaa ka eh masgaada ka bati abuushay barwaaqsanyaabaa habaliisiyaale bardaalow adiile, bardaalow adiile. Baladliinilawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Baladliin hilawaw bardaaladhe, bardaaladhe, barigalshay hamiinko badankaa ka nuuro biimayo bardaalama, bardaalama barbaare male. Barbaari hariirintii bardaala roogdo bariisi galab undurmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina. Barbaari hariirintii bardaala roogdo bariisi galab undurmeeda liinku bogadaane badkii bardaalama barkale tuwantiina.
Sharaf balshinka